Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada Maxaa Ka Cusub Baraha Bulshada. Waxaan soo qaadanaynaa maxaa ka jira arooska ninkii hore Ilhaan Cumar. Waa Senator Ilhaan Cumar oo ah gabadha Soomaaliyada markaa ugu caansan kana tirsan markaa Congresska Maraykanka ayay ahayd. Markaa dhowaan in ay kala tegeen ninkeygii 2019-kan aan ku jirno, bishii November ayay run ahaantii kala tegeen. Waxaa soo baxaya warar ah in uu Axmed Xirsi uu guursaday gabadha la yidhaahdo Saciid Faarax Qare oo markaas uu dhalay in Admiral Faarax Qare uu dhalay ayaa run ahaantii arooskooga toddobaadkii hore uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilhaan Cumar waa senator ka tirsan baarlamaanka ama Congresska dalka Maraykanka, gaar ahaan aqalka hoose ka tirsan, waxaana loo doortay halkaasi sanadkan aan ku jirno, iyadoo xafiiska markaa qabatay bishii January. Waa gabdhaha ugu cadcad ee hadda ka tirsan siyaasadda markaasi dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo Axmed Xirsi markoogii ugu horeysa waxa ay isguursadeen sanadkii 2002-dii ayay isguursadeen, halkaasi oo ilaa iyo ay wala joogeen sanadkii 2008-dii, oo ay kadib furitaan ay dalbatay amase ayba isfureen aan idhaahdee. Waxa ay mar kale markaasi Ilhaan ay guursatay ama guurkeygii labaad uu noqonayaa ninkii la odhan jiray Axmed Nuur, oo ay saxaafaddu aada u hadal haysay, ahna nin dhalashada dalka Ingiriisiga haysta, oo ay saxaafaddu inta badan ku eedeynaysay markaa inay walaala yihiin. Ilhaan Cumar iyo Axmed Nuur waxay wala joogeen ilaa iyo 2011-kii ayay wala joogeen, oo ay si sharciya markaasi ay isku qabeen, walow ay si sharciyana ay isku fureen sanadkii 2017-kii. Sanadkaasi kadib ay Ilhaan iyo Axmed Xirsi ay mar kale markaa heshiiyeen oo ay dib iskugu soo noqdeen, iyokii oo mar kale isguursaday sanadkii 2018-kii ay isguursadeen. Axmed ayaa halkan kasoo baxaya si aad ujeedaan, oo saxaafadda markaa Daily Mail ay markaasi daba socotay dhowaan, si aad u arkaysaanba. Isku soo noqoshadaasi 2018-kii waxa ay dhalisay markaasi waa dhinaca sharciga marka la eege in Ilhaan ay run ahaantii iyaduna ay mar kale saxaafadda ay ka soo baxdo, iyadii oo lagu eedeynayo inay xiriir hoose ay la leedahay ama ay la samaysatay ninkii u ahaan jiray markaasi ama u maamulayay ololaheegii markaasi Congresska oo la yidhahdo Tim Mynett la yidhaahdo, oo markaa isaguna qabo gabadh kale oo Penny la yidhaahdo, 55 sano jirta, run ahaantiina ay isku leeyihiin wiil jira 13 sano. Penny oo run ahaantii ah xaaska uu qabo Tim Mynett ayaa diiday inay aqbasho furitaan uu dalbaday. Waxay Ilhaan markaas sidoo kale furitaanka ay dalbatay Axmed Xirsi bishii Oktoobar sanadkan aan ku jirno, oo saxaafadda caalamka kuwooga ugu faraha dhaadheer lay Daily Mail ay ka mid tahay, ay run ahaantii ay daba socdeen oo sawiro kala duwan ay ka qaadeen, iyadii oo ay bishii Sebtembar sanadkan aan ku jirno sawiro markaasi qarsoodiya oo guriga ay Washington DC ka degan tahay ay ka qaadeen, iyadii oo markaasi waqtiyo kala duwan Tim Mynett iyo Ilhaan Xirsi ay guriga ay kasoo baxayeen, gurigaasoo mid walba xilli gooni ah uu intagayay. Xilligaasi Ilhaan Cumar, waa bishii Sebtembar waa ay dafirtay oo ay diiday in wax maxaanku dhahdaa khilaafi uu dhex marayo iyada iyo saygeegii markaasi Axmed Xirsi, walow ay saxaafaddu caddeymo badan soo bandhigtay. Siday doontaba ahaatee, isla Oktoobar bishii xigtay, sidaan sheegay, ayay furitaan dalbatay, iyadii oo ku qeexday inuu furitaankaasi yahay waxaa la yidhaahdo irretrievable breakdown marriage, guur aan markaa la xallin karin, ay ka dalbatay maxkamadda markaasi gobolka Minnesota. Waxaa si rasmiya uu usoo gab guriga waatan ay kasoo baxaysa, waa guriga Washington DC ka degan tahay ayay hadda kasoo baxaysaa. Axmed Nuur weeyaan wiilkii hore markaasi 2009-kii guursaday. Halkan familigii ayaad ku arkaysaan Ilhaan Cumar aan idhaahdee. Arooska markaasi Axmed Xirsi oo Muqdisho ka dhacay oo wakiil uga ahaa Cabdiqaydiid say sheegayaan, oo uu ku guursanaya gabadha la yidhaahdo Saciida Ladan Faarax Qare, ayaa run ahaantii mid saxaafadda in haysta ah. Ilhaan Cumar waxay aada ugu mashquulsan tahay siyaasadda dalka Maraykanka, gaar ahaan sidii loo mooshin looga keeni lahaa Donald Trump.
Ilhaan Cumar waa gabadh markaas Soomaaliyeed, teeda ugu caansan gabdhaha Soomaaliyeed weeye, iyadoo markaa siyaasadda Maraykanka heer sare ka gaadhay oo guriga markaasi House of Representative of the US ka matalaysa. Waxaa laga soo doortay markaasi oo ay matalaysaa gobolka Minnesota. Siday doontaba ahaatee, guurka Axmed wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay Ilhaan ku mashquulsan tahay sidii Donald Trump in mooshin looga keeni lahaa. Sidaan horeyba u sheegay, furitaankooga amase kala tagga Axmed Xirsi iyo Ilhaan Cumar wuxuu ku eekaa sanadkan bishii Nofembar 5-teedii ayay si rasmiya ay u noqotay markaa hooyo madax bannaan. Axmed Xirsi iyo Ilhaan waxay isku leeyihiin saddex caruur ah, laba gabdhood iyo wiil ayay isku leeyihiin. Gabadheeda waxaa lagu xasuustaa in ay ka mid tahay markaa guddi dhalinyaro ah oo soo abaabulaya in cimilada wax laga qabto dalka Maraykanka ayay ka mid tahay dadkii soo aas aasay. Waa Isra gabadha la yidhaahdo ay dhashay markaa Ilhaan Cumar, oo iyaduna markaasi guddidaasi soo qabanqaabiyey in cimiladan markaa isbedelayay caalamka wax laga qabto. Waxaa la yidhaha, baan u jeclahay, Student Strike Climate USA ayaa la yidhaahdaa. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka saara. Arooskana qeybtiisa kale waxaa lagu qaban doonaa ayaa la yidhi magaalada Minneapolis ayaa lagu qaban doonaa xaflad weyn oo markaa lagu soo dhaweynayo in arooskiisa. Isla sanadkan uun bay ahayd xilligii Ilhaan iyo Axmed Xirsi ay saxaafaddu si ballaadhan run ahaantii ay uga hadlayeen, taasi oo Ilhaan Cumar ay diiday in ay sheegto furitaankooga. Axmed Xirsi ayaa run ahaantii laftigiisu saxaafadda Daily Mail, aan idhaahdee, ay muddo daba joogtay si ay waraysi uun uga hesho, hase ahaatee waa iska diiday inuu waraysi siiyo Daily Mail ku saabsan arrimihiisa gaarka ah ee dhinaca qoyskiisa ku saabsan. Marna isagu kama weyn kama hadlin. Marka uu aad arkaysaan ee uu kasoo baxayo meesha kafeega uu shaaha queen ku cabayo, waa mar uu soo si qarsoodi ah run ahaantii sawirkaa looga qaaday oo Daily Mail ayaa ka qaaday. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa soo gabagabaysmaya rajadii iyo mala awaalkii la rabay in mar kale uun ay ku midoobaan Axmed Xirsi iyo Ilhaan Cumar. Halkaas ayuu ku gabagabaysmay. Axmedna waxa uu ka baxay iskaabuladii ayuu ka baxay. Daawada iyo dhegeystaba, halkaad nagala socotaan waa Xasan Kurani Channel iyo Maxaa Ka Cusub Baraha Bulshada. Meel aad joogtaanba waxaan leenahay maalintu hanii wacnaato.